Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta caalamiga ee Shabakatul Muxibiin. Waxaa galabta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ziyaaradii 122aad ee Allaha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo loo garan ogyahay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, ahaana caalimka magaalada Muqdisho. Waxaa ziyaarada kasoo qayb galeen duruuqa suufiya qaybaheeda kala duwan sida dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya iyo Zeyliciya, dariiqada Axmadiya iyo dariiqada Samatariyada. Si aad u wada jeedaan, waxaa goobta ziyaarada soo buux dhaafiyey dadyow ka kala yimiday degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya. Waxaa ziyaarada ka hadlay culamaa udiinkii kasoo qayb galay iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Markii dambe waxaa loo soo diray kaamirayaal in shiikha la sawiro. Sawir alla sawirkii lagu qaadi tago, shiikha wou burburaayey, wou jejabaayey. Gaaladii Talyaaniga ninkii xisaabnay maamulka gobolka Banaadir wuxuu isku dayey inuu shiikha guriga ugu yimaado, waa ka waayey. Masaajidka ugu yimiday waa ka waayey, wouna joogay, intana wuu joogay. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahay raggii la kulmay Sheekh Uways, Sheekh Maxamed Macow, Sheekh Uwaysulqaadiri, kana qaatay dariiqada. Muxuu ahaay siyaaradii ugu horraysay oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi loo sameeyena, Sheekh Uways naftirkiisa mubaasharatan ku sameeyey, xasuusiyey ummadda. Shiikhiisina wou ahaay oo xagga dariiqada uu ka qaatay, wouna ku ammaanay diinta Islaamka inuu yaqaano oo mandiqa iyo caruudka iyo macaanida iyo axkaamta dhammaan diinta Islaamka iyo luqada Carabiga aw shiiqu ou aqoon u leeyahay. Sheikh Suufi baa ku sheegay Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Uways ayaa ku yidhi: "Maxaaji Suufi caalimi alcallaama dilmandaqi almaliixi waalmacaaniya," ayuu ku yidhi.
Marka had intaan oo kumaanka kun eh, hal qof oo lacag lasoo sii maa ku jira? Hal qof oo la wacay maa ku jira? Dhammaantooda waxay ku imaadeen maxabbatullaahi wa maxabbatu rasuul wa maxabbatu alawliyaa wasaalixiin. Marka reer baadiye ah oo caano wadda ayaa waxaa ka hor yimid aa layidhi nin gaal ah. Marka wuxuu yidhi: "Caanadan inaan kaa gataan rabaa ee caanadan isi." Caanadii ay siisay wuu cabi. Weelkii uu ku cabi ayaa 7 jeer ay dhaqday gabadhii. Gaalkii u weydiiyey, wuxuu yidhi: "Weelka anaa wax ku cabay, gabadha maxay u dhaqoysaa?" Marka waxay waa la weydiiyey gabadhii. Gabadhaas waxaa waaye reer baadiye waay. Waxaa laga yaabaa Qur'aanka inaysan xifdisnayn, inaan axaadiidta iyo tafsiirka loo akhrin. Gabadh reer baadiye way, laakiin waxay lahayd fitra saliima oo ay ku barbaariyeen culimmadeennii. Markii la weydiiyey, waxay dhahday gabadhii: "Gaalkan gaal waaye, nijaaso way. Marka shayga najaasadeenna 7 jeeraa la dhaqa," sida culimmada aan ka maqalnay. Marka taas waxay daliil u ahayd sida nufuusta muslimiinta culimmadeena rabbaaniyiinta ay ugu beereen caqiidat alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa oo dhab eh culimmadaas ayaa dadka baray. Marka waxaa waaye culimmadeenna khayr Allah siiyo. Hadda majmacan aadka u qiimo badan wuxuu sabab u yahay xadiidkii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: Ilaahay hadduu qof jeclaada, Jibriilu u waca, Jibriilu u naadina: "Jibriilow, ani xebil waan jeclaaday, adna jeclaaw." Jibriilaa jeclaanaaye. Haddana waxaa loo naadinaa ahlu samaa, waxaa leeyahay nin maxaa lalahay fulaan Ilaahay jecele, jeclaada. Way jeclaanayaan. Kadibaa Ilaahay qubuul wuxuu soo dejinaa dhulkan.
Sheekheena Sheekh Suufi wuxuu ku gaaray waxaa waaye meeshaas taqwo iyo Alla ka cabsi waaye. Qofkii Ilaahay ciseeyana, Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani qad sallaahu sirahu alcasiis wuxuu yidhi: "Faman ictaza bicizatika fahuwa casiizun laa yadulla bacdahu, waman ictaza biduuni cizatika fahuwa daliilun." Ilaahay oo kaa adiga cisaysid oo cizigaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada aad siiso, cizi daa'imuu haystaa oon bacdigiisa duli lahayn. Laakiin ninkii ka raadiya duunkaaga cizi iyo sharaf iyo waxa ka raadiya, waxaa u dambeeya dulli iyo xumaan. Waxaa lagu gaara khayrkan Ilaahay ka cabsidiisa waaye. Shiikhayna wuxuu ahaa ma'wal masaakiin walducafaa iyuu ahaa, xirti soo xidhaysata iyo axbaabti timaada. Shiikha ayaa mudcimulfuqaraa u ahaa. Ilaahay qabrigiisa Allah ku waasiciyo. Marka axbaabay, ciziga Ilaahaa bixiya, albaabada Ilaahayna waa furan yihiin. Sheekhayna Aw Sheekh Weys wuxuu yidhi: "Maqaamulcaali cinda Allah waqad fusnaa bitaqwa Allah." Marka waxaa kugu filan cizi Ilaahaa kugu filan, sharaf Ilaahay ku siiyaa kugu filan, karaama Ilaahay ku siiyaa kugu filan, mashrabkaagii iyo dariiqadaadii owraadaadiiyaa kugu filan. Ilaahay istiqaama iyo towfiiq Allahna siiyo. Waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca min mashaariq alardi wa maqaaribiha, waxa naga maqan hal shay waaye, waana is ognahay, wax towfiiq la yidhaahaa naga maqan.
Towfiiqda Allah noo saqiro.
Waa anigoo ah Maxamed Nuur, warbaahinta caalamiga ee Shabakatul Muxibiin, magaalada Muqdisho.